Yar dhalinyaro ah baan magaalo ku soo maray oo dad haystaan, waa yar Soomaali, kuwa haysta ee inay dilaanba diyaariyeyba oo qorigii wuxuu usoo diyaarsadayna waa isla Soomaaliya. Maxay ku haystaan? Qabiilkaaga noo sheeg. Isna wuxuu leeyahay muslim baan ahay. War qabiilkaaga sheeg. Wuxuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna muxamadan rasuul. Aniga meeshaan iska soo maray. Marka waxaan idhi, war heele, ninkan kelimad adag buu idinka hoosgalee, maxaa ku jira? Maya, iyaguba kuwaas markay kuwa annagaba may nagu daayaan, kuwa ay dilayaanba soo laa ilaha illa Allah ma dhahay annaga ninka oo ninkan kuma wey ma garanaysa? May garan mayno. Intuu qabiil hebel oo fakaday noqon lahaa, qabiil hebel oo annaga naga midoon dilay ha noqdo axsan. Soma garan. Waa waaniyey, waa waaniyey, waa iga diiday. Markii dambaana war bal waxaad yeelaysaan ninkan aniga isiiyo oo bal haddii uu dadkaad ka baqaysaan uu noqdo, anaaba khaarijinayo oo aan maaragtay idin soo gaarsiinaynin. Anugu waxa sheekada yar ee qaraar bay soo gaadheen. Ninkoodii madaxday u tageen, madaxdoodii kii madaxa u ahaana wuxuu ku yidhi orodoo soo khaarijiyo soo dil ayuu ku yidhi. Kii baa fagfaglaynaya, waa ku yaran umale 14 jir iyo wuxuu yahay ma aqaan. Marka wuxuu leeyay, war ninka war cashada haysay jinnida caawa ninkan aan ku casheeyo buu leeyay, aan ku casheeyo buu leeyay. Laa ilaha illa Allah. Marka waxaana war heerdhaha, bal waxaad yeelaysaan anigu aan ku casheeyay sidii daayay haddaba ninkan anigu cashaa ii noqday iska keydaan. Marka qaar baa adigu xoogay ii yar dabcay oo ii sii daayay. Kii kale waa rafanaya, wuxuu leey war wacan iyo kan iyo wadaadkii waa isku wada darayaaye. Ninkii markaan laba luuq kala baxay ee aan cabbaar sii socono ayaan waxaan idhi, haddaba waa reer waxaad yeelaysaa, haddaba reer maa tahay hadda adugu, bal aniga ii sheeg, anigu ku dili maaye. Wuxuu yidhi, markaad meesha soo maraysay miyaan ku ogaa? Maya. Markaad meesha soo maraysay kuma ogeyn in adiga aad i badbaadinaysana maana ogeyn. Markiina waxaan leeyahay muslim baan ahay, laa ilaaha ila Allah, haddana muslim baan ahay, laa ilaaha ila Allah, weligiina qabiil sheegan maayo. Adigana meeshaad rabta igee haddaad rabto, igu cashay ama igu quraaco ama meeshaad rabta iga toog, anigu laa ilaaha ila Allah ma dhaafayo. Wallahi ilmaa iga timi. Waxaan idhi, yaa leet ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kanoo kale ay noqon lahaayeen. Taxasana billaah bilaa ilaaha ila Allah. Adigu markii waxaan bal gurigaaga ee tuso, guri dadkiisu joogaan buu igeeyo. Cajaa'ibtii waxay noqotay gurigii uu igeeyey waxay noqdeen nafsa qoladii dilaysay oo rabtay inay disho ka soo qabtay, isku qabiil bay noqdeen. Waxay dhaheen, ninka waa meel baryahan waa la garan laayahay, waa waalan yahay. Ma waalan, annagaa wada waalan, dadkan kale magaalada joogaa wada waalan, ninka keliya fiyowna waa isaga, kan keliya fiyow huwa, inta kalea waalan. Marka tawfiiqda Allahna waafaji. Waxaan ka wadaa ukhuwat alislaam markay meesha ka baxday, ukhuwo kale oo shaydaan baa meesha soo gashay. Waxaasna waxaa lagaga badbaadayaa aliimaan waalakhlaaq. Allahna waafajiyo tawfiiqda, Allahna waafajiyo. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina, aslixna waaslix bina, wafiqna wawafiq bina.